اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الثامن ruknigii sideedaad aljuluusu fadhiisasho weeye. Aljuluusu fadhigii weeye, juluuskaasoo beyna sajdatayni labada sujuudood dhexdeeda ahaaday. Waa inuu fadhiistaa qofku sujuudda koowaad markii ay dhacdo, sujuudda labaad intaan la gaarin waa inuu fadhi waxa loo yaqaano uu soo fadhiistaa. Wa sharduhu fadhigaa shardigiisuna aduma'niinatu ku xasilid wey, inuu ku xasilo ayaa shardi noqonayo. Wa anlaa yudawila inuusan dheerayn weeye hu juluuskaas inuusan dheerayn weeye. Walal ictidaala ictidaalkana inuusan dheerayn. Labadaasi waxaa weeye liannahumaa ruknaani qasiiraani, waa laba rukni oo gaagaaban. Id cila wuxuu yidhi alqasdu bihimaa labadooda danta laga leeyahay qasadku wuxuu yahay alfaslu waa kala soocid, labada sujuudood baa lagu kala soocayaa, amase rukuucda iyo sujuudda lagu kala soocayaa. Fa ina duulahumaa labadooda dhirirkoodu fowqa dikrihimaa dikrigoodii ka kor la dheereeyo mashruuc ahaa oo jidaysnaa biqadri suurati alfaatixati, suuratu alfaatixa marka waxa weeye qadarkeeda fil ictidaali ictidaalka dhexdiisa, iyo wa aqali tashahudi atixiyaadka ugu yaraantiisa filjuluusi fadhiga haddii uu wax ka badan dheereeyo. Caamidan xaaluu yahay mid u qasdaya, caaliman xaaluu yahay mid ku cilmi leh bitaxriimi xaraam noqoshada, badalad salaatuhu salaaddiisa waa buraysaa. Markaas salaadiisa ayaa burayso. Ataasicu ruknigii sagaalaad wa anlaa yaqsida waa inuusan u qasdina birafci rafciga waa inuusan ula qasdinin kor noqoshada hayrahu hayra aljuluusi fadhigaa keyrkiis waa inuusan ula qasdin wey. Fadhiga keyrkiis waa inuusan ula qasdin markuu soo kor noqonayo, wax kale waa inuusan ula qasdin. Falow rafaca hadduu soo kor noqdo fazacan fazican xaalu yahay mid ka argagacay, mid ka argagaxay min shay-in shay ka argagaxay, isagoo shay ka argagaxay hadduu soo rafci soo sameeyo soo kor noqdo lam yakfi kuma filna, ma kaafinayee, waa inuu meeshii uu ka soo argagaxay laabtaa u tagaa, kadibna uu fadhigii ruknigan gudashadiisa u soo qasdaa. Ataasicu midkii sagaalaadna atashahudu ataxiyaadkii weeye al akhiiru ee dambeeyey, ataxiyaadka dambe weeye. Wa aqaluhu wuxuu yidhi atixiyaadkaas ugu yaraantiisu ataxiyaatu lilaah, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah. Waa ugu yaraantu waa intaas wey, ugu yaraanta tashahudku. Ataxiyaatu salaam yaalu lilahi ilaahay bay u sugnaatay. Maxaa meeshaa ka maqan marka? Aldayibaatu, altaxiyaatu, almubaarakaatu, alsalawaatu, aldayibaatu, intaasiba way ka maqan yihiin. Salaamun calaykana maxaa ka maqan? Assalaamu ashiba aadba ka maqan. Nabadgelyo calayka dushaada allah yeelo ayuha nabiyu nebiganow, waraxmatullaahi ilaahay naxariista dushaada allah yeelo, wabarakaatuhu barakaatuisa allah yeelo. Salaamun ayadana ashi kalaa ka maqan, salaamtii kale. Salaamun nabadgelyo calaynaa korkanaga allah yeelo, wacalaa cibaadillahi ilaahay addoomankiisa allah yeelo, asaalixiin wan wanaagsanaayeen. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin xaq alla lagu caabudan isu jirin ila allahu ilaahay mooye, wa anna muxamada nabiyullaahi muxamedna rasuulullahi ilahay rasuulkiisa inuu yahay.
Wa tushtaradu waxaa la shardiyaa muwaalaatuhu, atixiyaadka xidhiirintiisiina waa la shardiyaa, inuu xidhiirsado oo atixiyaadka aan wax loo dhex marin, muwaalaadkaasina waa la shardiyaa. Wa an yakuuna inuu ahaadana waa la shardiyaa bilcarabiyati, carabi inuu yahay atixiyaadkuna waa shardi. Alcaashiru midkii 10aad oo min al arkaani arkaanta ka mid ah alqucuudu fadhigii weeye fi tashahudi atixiyaadkii dhexdiisa la fadhiisto alakhiir ee dambeeyey. Waa inuu fadhi ku akhriyaa atixiyaadka. Atixiyaadka waa rukni, qucuudkiisuna waa rukni weeye, liannahu qucuudku maxalahu weeyo, maxaluhu weeyo, maxalkiisa waa atixiyaadka maxalkiisa weeye. Fayatbacuhu marka maxalku atixiyaadkuu raacayaa fi lwujuubi, wujuubka ku raacayaa buu yidhi, cala alqaadiri qofkii awooda. Alxaadi cashara kii 11aadna asalaatu salli weeye cala nabi, nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, bacdahu bacda tashahudi atixiyaadka bacdigiisan lagu saliyo. Qaacidan xaaluu yahay mid marka fadhiyo ayaa isagana waxaa weeye shardiga inuu ku saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee isagana maxalkiisu waa qucuudka, waa fadhiga, waana bacda tashahud. Labadaas inuu isku darsado salliga, isagoo atixiyaadkii ka dambeeya, isagoo qucuudkii marka tashahudka fadhigiisii dambe juluusul akhiirkii isagoo nebiga ku saliyey sala allahu calayhi wasalam. Wa aqaluhu salligaas oo aqaluhaa salaadaasi uu nebiga lagu salinayo ugu yaraanteedu allahuma salli calaa muxamadin weeye, aw calaa rasuulihi allahuma salli calaa rasuulihi weeye, aw cala annabiyi allahuma salli cala annabiyi weeye. Athaani midka labaad, athaani cashara kii 12aad, assalaamu salaamu noqsigii weeye, oo salaamtii markaa la salaamaysanayey. Wa aqaluhu salaamkaa ugu yaraantiisuna assalaamu calaykum weeye, assalaamu calaykum ayaa ugu yar. Akmalkuna assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu noqon doonaa. Oo falaa yujzi'u ma gudahayo inuu yidhaahdo salaamun calaykum, asalaamu calaykum inuu yidhaahdo oo ashi ka daayo. Wainamaa ajzaa waxaa gudahaya fi tashahudi atixiyaadka wuu guday, salaamun calaykum atixiyaadka wuu guday, kamaa mara sidii soo martay, waliwuruudihi soo arooridiisa wey. Sidaasuu isaga ku guday, laakiin tan ma soo aroorin wey. Athaalithu cashara kii 13aad, ruknigii 13aad ugu dambeeyey atartiibu tartiibka wey. Fain tacamada haddii uu qasdo tarkahu tartiibka ka tegidiisa hadduu qasdo, oo tartiibkii inuu ka tago hadduu u qasdo, ka an sajada inuu sujuudo weeye qabla rukuucihi rukuucidiisa ka hor, intaanu rukuucinba sujuudda hormariyey, badalad salaatuhu salaadiisu waa buraysa hadduu u qasdayba. Wain saa hadduu sahwiyeyna, famaa shay bacda almatruuki maagoo kaa-inun ahaade bacda almatruuki kii laga tegey kadib laqwun laaqi weeye. Bacda almatruuki laqw. Wain saa hadduu sahwiyo wiin marka famaa bacda almatruuki laqwun. Fain tadakara hadduu xasuusto Qabla an yaatiya, intuusan la imaanin, bimithlihi, isaga mahalkiisa, ataa wuu la imaanaya, bihi mahalkii buu la imaanayaa. Wa ilaa hadduusan xasuusanin, tamad, way taam noqotay, ragcatuhu, ragcadiisu markaa way ku taam noqotay buu yidhi, ragcadiisa ayaa ku taam noqonayso. Wuxuu yidhi fain tadakara, hadduu xasuusto, qabla an yaatiya, intuusan la imaanin, bimithlihi, mahalkiisa, bihi ataa bihi, mahalkii buu la imaanayaa. Intuusan mahalkiisa gaarin hadduu xasuusto, hadeeruu la imaanayaa. Maa bacda almatruukina laaqi. Wa ilaa hadduusan xasuusano, mahalka markuu gaaro kadib uu xasuustay, tamad, mahalkaas bay waxaa ragcatuhu ku taam noqonaysaa. Mahalkaas uu la yimid ayaa kii hore uu ka tegay laga dhigayaa, ragcadiisii horaana ku taam noqonaysa. Watadaaraka albaaqi, inta soo hartana wuu soo haleeshanayaa. Ragcadii uulada ahayd buu rukuucda kaga soo tegey. Haaniyadii markuu rukuucda marayo wuxuu ogaaday inuu uule uga soo tegay rukuuc. Rukuucdan hadda haaniyada uu rukuucay waxaa laga dhigayaa inay tahay rukuucdii uulada, ragcadii uulada ahayd baana hadda joogtaa ku taam noqotaa laleeyahy. Hadda haaniye iyo thaalise iyo raabica la imow hadda horla. Watadaaraka albaaqi. Walow tayaqana, hadduu yaqiiniyo, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, tarka sajdatin, sujuudka tegiddeeda, min aragcati, ragcadii wuu kaga soo tegay, ragcadii alakhiirati ee dambeysay, ragcadii hadda u dambeysay oo raabicada ahayd inuu sujuud kaga soo tegay ayuu yaqiiniyey. Sajadahaa, hadduu sujuudayaa, wa acaada tashahudahu, ataxiyaadkiisana waa soo celinaya. Ragcada hadda u dambeysa oo raabicada ama thaalisada mid maqrib hadday tahay ama thaaniyadii hadday tahay subxiga, ragcada on ukhiirada ah ayuu sujuud kaga soo tegay. Ataxiyaadku markuu akhriyey uu salaamo naqsaday kadib uu ogaaday inuu markaa waxaa weeye uu sujuud ka soo tegey. Markaas haddeer ha sujuudo haddaan fasalku dheeraan, atixiyaadkiina ha soo celiyo, salaamtiina ha soo celiyo hadduu salaamaysta wey. Hadduusan salaamaysanna atixiyaadkunbuu soo celinaya waana salaamo naqsanaya. Aw amase min gayriha, akhiirada kayrkeeda inuu kaga soo tegay buu yaqiiniyey. Ragcadan u dambaysa ragco aan ahayne uule iyo thaaniye iyo thaalita inuu kaga soo tegey sujuud ayuu yaqiiniyey. Aw shaka, wuu ku shakiyey, fiihaa, ragcada uu kusoo kaga soo tegey buu ku shakiyey inay tahay akhiiro iyo inay uule iyo thaaniye iyo thaalita tahay. Ataa, wuu la imaanayaa, birakcatin, hal ragca uu la imaanaya. Markaas hal ragca oo ruknigii sujuudda ahaadoo uu ka soo tegey ka bedela ayuu hadda u istaagaya oo khaamisa, ragco shanaad ha u istaago oo sujuuddaas ka bedela. Hadduu booskeedii aqoon waayey, waxaa laga dhigayaa ragcadii ay ku jirtay ayadoon lala imaan oo kale, haddana ragco cusub u istaagaya. Wain qaama, hadduu istaago, ila thaaniyati, ragcada labaad hadduu u istaago, waqad taraka, xaaluu ka soo tegey, sajdatan, sujuud, min aluulaa, uule isagoo sujuud kaga soo tegey ayuu wuxuu u istaagay thaaniyo u istaagay. Fandur, marka aduu kala fiiriyo, fa in kaana, haddii uu ahaaday, qad jalasa, mid fadhiistay, walow lil istiraaxati, istiraaxaba ha u fadhiisto, nasashadii fadhigii nasashadaba ha u fadhiistee, hawaa, wuu hoobanayaa, lisujuudi, sujuud buu u hoobanayaa. Wa ilaa hadduusan awal fadhiisan, jalasa, wuu fadhiisanayaa, mudma'inan, xaal u yahay mid ku xasilayo fadhigaas, uma yasjudu, markaas sujuudi labaad aadahaya. Masalan waxa weeye wuxuu ku yidhi ragcada thaaniyada ahayd buu wuxuu u istaagay isagoo uula hal sujuud kaliya sujuuday. Hal sujuud kaliya markuu sujuuday ayuu ka istaagay. Isagoo taagan ayuu wuxuu xasuustay inuu hal sujuud kaliya ka soo tegey, inuu hal sujuud uula yimid. Markaase waxaa kala fiirinaysaa markuu sujuudda ka soo kacay ma fadhiistay, jalsatul istiraaxaba ha kala jeedo hadduu rabe mase ma fadhiisanaya, hore wuu ka istaagay. Hadduu hore ka istaagay Waxaa laga rabaa la raadinaya waxay tahay juluuskii bayna sajiteenka ahaa oo laba sujuud u dhexeeyey. Waa fariisanayaa ee sujuud hore ka aadi maayo. Intuu fariisto juluuskaas ku xasilo, fadhigii markuu ruknigaas guto, sujuuddii labaadu la imaanaya. Hadduu awal fariista markuu soo baxayena, markuu sujuuday kadibna halkaas intuu fariistay jalsatul istiraaxa ahaan u fadhiistay istaagay, taagniduu ka sujuudaya marka ee fadhi labaad la imaan maayo. Fadhi labaad hadduu la yimaadana, hadduu isagoo u qasdaya salaad waa ka buraysa, rukni uu siyaadiyaa laleeyahy. Fadhi aan salaada ku jirin oo ka mid ahayn buu siyaadiyey, sujuud ha u dhaco marka. Wuxuu yidhi marka wain qaama hadduu istaago ila athaaniyati ragcaddii labaad hadduu u istaago, walxaal qad taraka uu ka soo tegay sajdatan sujuud min aluulaa, ragcadii hore isagoo sujuud kaga soo tegay buu thaaniye u istaagay. Fandur marka bal aduu kala fiiriyo, fa in kaana haddii uu yahay qad jalasa mid fadhiistay, walow lilistiraaxati nasashadiiba ha u fadhiista darteede, hawaa wuu hoobanayaa lisujuudi sujuud buu hoobanayaa. Wa ilaa hadduusan fadhiisana jalasa wuu fadhiisanayaa mudma'inan xaalu yahay mid ku xasilaya fadhigaas. Uma markaa kadib yasjudu markaasuu sujuudayaa. Wain taraka hadduu ka tago tarka ruknin, wain tadakara hadduu xasuusto, wain tadakara haddii uu xasuusto tarka ruknin, rukni ka tegiddiisa hadduu xasuusto bacda salaami salaamta bacdigeeda inuu rukni kaga soo tegay hadduu xasuusto, markuu inuu rukni ka soo tegay buu xasuustay bacda salaami salaamaysiga bacdigeeda. Fandur markaadu kala eego, in kaana niyatu niyuhu haddii uu yahay, aw in kaana hadduu ruknigii yahay dheh, in kaana hadduu ruknigii yahay buu yidhi anniyata niyada matruugii laga soo tegay hadduu anniyata niyada ahaa, aw amase takbiirata alixraami xirashada takbiirteedii ahaa, badalad salaatuhu salaadiisu waa burtay. Rukniga matruuga hadduu yahay niyada iyo takbiiratulixraamka, waxbaba salaadba maba gelinba. Badalad salaatu waxa waa bimacnaa lam tancaqid, maba guntamin salaadiisu wey. Wain kaana hadduu yahay khayrahumaa labadaas keyrkoodna, banaa wuu ku duldhisayaa calaa salaatihi salaadiisa dusheeda in qaruba haddii uu dhowaa alfaslu fasalku hadduu dhowaa. Sujuud buuba ka soo tegey, rukuuc buu ka soo tegey, ayadii buu hadda intuu la yimaado salaadiisana ku duldhisaya, wixii ka dambeeyey la imaanaya. Haddii uu fasalku dhowaa, walam yamasa uuna taaban najaasata nijaasana uusa taaban, walaa yaduru waxba dhibi maayo istidbaaru lqiblati qiblada u dibjeedinteeda waxba dhibi maayo. Hadduu qiblada ka jeestay waxba dhibi mayso hadduu u jeesanaya. Walalkalaamu hadalna waxba dhibi mahayo, oo kalaamkaasi hadda waxa weeyaan waa kalaam yar. Walalkalaamu hadalna waxba dhibi mahayo in qalla hadduu yaraado curfan, curfiga hadduu ku yaraado, oo wuxuu noqonayaa lix kelimo oo kale inuu iyo wixii ka yar waa inuu yahay. Liannahumaa labadaasi qad yaxtamilaani inayba suurtagal waxa ah inay markaa waxaa weeye ay ixtimaalaan fi salaad salaada dhexdeeda. Bikhilaafi maa idaa daala hadduu dheeraado zamanu luulaa zamanu lawali, midka hore zamankiisu hadduu dheeraado oo markaa waxa weeye istidbaarka ah, qibla ka jeesashada haddii zamankiisu dheeraado, aw amase akhara amase aw amase kahura thaani kan labaad uu bato khilaafsan wey oo kalaamka ah. Haddii kalaamku batana salaaddii waa burinayaa. Haddii uu bato maxaa tidhaahdaa qibla ka jeesashadu oo fasalka dheeraadana waa burinaysaa salaadda hadduu soo bilaabaya. Wain daala alfaslu fasalku hadduu dheeraadana ista'nafa salaata salaadduu soo cusboonaysiinaya. Hadduu soo bilaabaya salaaddii uu soo cusboonaysiinaya haddii fasalku dheeraado markuu salaamaysto uu cabaar dhan joogo kadib uu garto. Wallahu subxana wa tacaala aclam.